أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Suuratu Yuusuf, suuradda Suuratu Yuusuf la yidhaaho makiyo weeye. Suuradii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Suuraddan waa 111 aayadood. Inteeda badanna suuradoo dhanba haddaana ku dhihin qisadii Nebi Yuusuf iyo wixii ama walaalihii dhex mareen ama islaantii uu addoonka u ahaa ee gurigeeda uu joogay wixii dhex maray ama markii dambe wuxuu ku dambeeyey iyo boqortooyadii uu xukumay. Suuradda badideed ama qisadoo dhanba intaasay ku saabsan tahay suuradda xooggeedu. Alifa bismillaahi, magaca Ilaahay. Abda waa bilaabi. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanaya, naxariista caamka ah middan adduunyada ee mushrik iyo mu'min iyo munaafiq intaba macnaa u naxariisanahaya. Allihii Arraxiimi naxariisanaya, naxariista khaaska ah oo mushrikna ka dheereynahayay, mu'minna ku camimahayay, magaciisaan bilaabi. Aliflaam waa aliftaas iyo laamka iyo ra'da, Allahu aclam bimuraadi. Intaa inaad ku gaabsataa kaaga fiican. Xuruufta suuradaha lagu bilowdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala macnahooda uusan noo cadaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u celisa keli oo dahda Ilaahay baa garanhaya, taasaa kuu roon. Tilka taasoo aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii weeye, almubiini oo caddaa. Innaa anagu anzalnaahu, waxaan soo dejinay, qur'aanan, qur'aan, carabiyan oo luqada carabiga ku qoran, lacallakum tacqiluuna, inaad garataan. Naxnu annagaa naqusu warramayna calayka korkaaga axsana alqasasi, qisooyinka midda ugu wanaagsan, bimaa awxaynaa, waxaa waxyoonay baanan kaaga warramaynaa, ilayka kada haadaa ka kada dhexdiisa, alqur'aana, qur-aanka. Wain kunta abad ahaatee min qablihi, kitaabkan intuusan kugu soo tegin, la min alghaafiliina, kuwa aan ogeyn waxa uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mar alla markaad aragto xuruuftan muqadicada ah ee suuradaha lagu bilowda, aliflaam ra, xaamiin, cayn siin qaaf, kaafaya cayn, waxa ka dambeeya waa ammaan Ilaahay kitaabkiisa uu ammaanhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, kitaabkan qur-aanka ee cad ee wixiisu cad yahay anaa soo dejiyey. Kitaabka qur-aanka luqooyinka luqadii ugu fiicnaydna waan kusoo dejiyey. Afsaxu luqaati wa abyanuhaa wa awsacihaa baa la yidhaaha. Luqooyinka Ilaahay uu bini aadam makhluuqaadku ku hadlaan luqada ugu fiican ee ugu faseexa badan weeye, ugu cadayn badan, uguna waasacsan, ugu taajirsan. Sidaasaa waxaa loogu xushay kutubta Ilaahay kitaabkii ugu sharaf badnaa in lagu soo dejiyo, biashrafi luqaat, luqooyinka midda ugu sharaf badan, calaa ashrafi rusul, rususha Ilaahay midkii ugu sharaf badnaana in lagu soo dejiyo, safiirkii ugu wey calaa ugu sharaf badnaa malaa'igtana in loo soo dhiibo Jibriil ah, arlada Ilaahay meeshii ugu sharaf badnayd oo Makaana lagu soo dejiyo, bilaha Ilaahay uu abuuray ee 12-ka bishii ugu fara badnayd, bishii ugu fadli badnayd in la soo dejiyo oo Ramadaan ah. Bal inta shay uu kulmistay fiiri kitaabkan. Kitaabka luqada carabiga oo luqooyinka ugu fadli badan baa lagu soo dejiyo, waa luqatu ahliljanna la yidhaaha. Baa dhawaan markii jannada la gelahayo ama marka labada malag ay ku imanhayaane qabriga nafta lagaa qaadee su-aalaha lagu weydiinayo, waryaa maxaa Ilaahaaga ka waran miyaa lagu dhihi? Ma af Soomaali baa lagugula hadli? Ma af Ingiriis baa meeshaa yaalla? Ma af Booran baa lagugula hadli? Ma af kalaa lagugula hadli? Ma af Sawaaxili baa lagugula hadli? Maya, luqada keliya su-aasha lagugu weydiinay adigana aad ku jawaabi waa luqa carabiga. Jannada markay dadka joogaan ay isu tagaan ee kala luqooyinka ku hadli jiray, qaar ay Hindi ahaayeen, qaar ay Carab ahaayeen, qaar Afrikaan ahaayeen, qaar caddaan ay ahaayeen, dadkaas way sheekaysan baa layidhi. Maxay ku sheekaysanayaan? Kullu shaksin laazima an yatakalama biluga alcarabiya. Luqada laga hadlayo meesha iyada waa luqada carabiga keliya, luqa kale ma ah. Marka luqada iyada waa luqatu ahli ljanna la yidhaahaa. Kitaabka qur-aanka luqadaasaa lagu soo dejiyey. Ambiyada Ilaahay midkii ugu sharaf badnaana waa lagu soo dejiyey. Malaa'igta Ilaahay midkii ugu sharaf badnaana waa loo soo dhiibay oo Jibriil ah. Arlada Ilaahay meeshii ugu sharaf badnayd oo Makaana waa lagu soo dejiyey. Soo dejintiisu waxay bilaabatay bilaha Ilaahay abuuray bishii ugu fadli badnayd oo Ramadaana, habeenka ku jirtee Laylatulqadriga la yidhaaho yaa qur-aanka laga soo qaaday Looxulmaxfuudka.
Baytulcize guri la yidhaaho, samada samooyinka usuka ku yaalla, gurigaa isagaa la keenay. Meeshaasuu 23 sano ka soo degahayey. Intaasoo shay oo karaamo ah ama fadli ah yuu Qur-aankan kulmistay. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan kaaga warramaynaa qisooyin hadda ka hor aada ogeyn xaalkoodu wuxuu yahay. Naxnu naqusu calayka axsana alqisas. Waxaa la yidhaahaa saxaabada nabiga waxay ku dheheen, Rasuulka Ilaahay ow, bal loo qiso oo wixii ummadihii hore ku dhacay iyo waxa nooga waran. Markaasay aayadda suuraddan oo dhan baaba soo degtay. Waxaa la yidhi, qisooyin kale laydinkama warramaaye, waxaa laydinka warramayaa qisooyinka kuwa ugu wanaagsan. Waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam yaa la soo dejiyaa. Macnaa waxaa weye qisadii ugu wanaagsaneyd maxaa weeye? Macnaa waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, xadiid baa jira Jaabir bin Cabdullaahi uu warinayo. Cumar bin Khadaab yaa nabiga wuxuu la yimid kitaab ama wax la soo qorqoray. Nin Yuhuudda ka mid oo saaxiib ay xidhiidh wadaag lahaayeen yaa wax u soo qorqoray. Markaasu wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay, wuxuu ninkanu ii soo qoray ma kuu akriyaa? Markaasuu nabigu aada u cadhooday, aad buu uga cadhooday arrinta iyada. Markaasaa waxaa lagu war soo maarti. Markaasuu, waladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum bihi bibaydaa'in naqiya, macnaa wax cad oo nadiif ah oo aan wax qarsoon ahayn baan idinla imid. Laa tasaluuhum can shayin buy gaalada, kuwan ehel gaalada waxba ha weydiinina, oo shay xaqa inay kuu sheegaan baa dhici karta ood beeraalaad tahay, ama shay baatina inay kuu sheegaan ood rumaysaa dhici karta. Nabi Muuse hadduu noolaan lahaa buy, hadda hadduu noolaan lahaa, wax kaloo u banaanaan lahaa male, inuu aniga i raaca baa u banaanaan lahaa hadduu joogi lahaa Nabi Muuse. Wax kaloo waxaa weeye, macnaha waxaa weye Cumar bin Khadaab, xadiid kale oo Cabdullaahi binu Thaabit, jaa Cumar ilaa Rasuulillaahi, wuxuu yidhi, nin Banu Quraydo ka mid oo walaalkay ah, saaxiib macnaa aan nahay, yaa wax ii soo qorqoray, Rasuulka Ilahi kuu soo bandhigaa. Markaasaa nabiga wejigiisu doorsoomay. Cabdullaahi binu Thaabit baa wuxuu ku yidhi, miyaad arag wejiga nabiga waxa ka muuqda? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiyan wa rasuulan. Markaasuu nabigu farxay. Markaasaa nabiga wejigiisa la farax geliyey. Wuxuu yidhi, waxaan raalli ku noqonay Ilaahay baan rabbinimo ku raalli ugu nahay, diinta Islaamkana diinnimaan raalli ugu nahay, Nabi Maxamed oo adiga ana rasuulkii inaad tahay Ilaahay tahay baan raalli ku nahay. Nabigu markaasuu farxay. Wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi low asbaxa fiikum Muusa uma itabactumuuhu wa taraktumuunii. Haddii Nabi Muuse dhexdiina waagu ugu baryuu yidhi, oo waagu Alla keeno oo aad raacdaan ood aniga iga tagtaan, waad baadiyoobaysaan oo baadi baad noqonaysaan. Inakum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiibkii, macnaha nasiibkii, aniga waxaan ahay nasiibkiina nabiyaasha, idinkuna waxaa tihiin nasiibkayga la siiyey ummadaha. Meel kalood raaci kartaan ma jira wey. Marka waxaan idinka warramaynaa qisooyinka Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay. Qisadii ugu cajiib badnayd wey waa qisada Nebi Yuusuf, waa qisada ugu cajiib badan ee Qur-aanka uguna dheer, qisooyinka ugu dheer dheer. Laba qisa ugu dheer Qur-aanka sideedaba, inta qisa ee Qur-aanka ku jirta laba qisa wax ka dheer male. Waa qisada Nebi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray, iyo qisadii Nebi Yuusuf iyo islaantii iyo wixii dhex maray iyo isagiiyo walaalihii. Qisada iyadaana waa qisada kale. Qisada saddexaad ee soo raacda waa Nebi Ibraahim iyo qoladii uu la joogay wixii dhex maray. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, tilka taasoo aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaa. Ina anagu anzalnaahu, waxaan soo dejinay, qur'aanan, Qur'aan, carabiyan oo Carabiya, lacalakum idin tacqiluuna, inaad garataan. Meesha waxaad ka qaadanaysaa haddiiba la yidhi luqada Carabiga kitaabkii Qur-aanka ahaa ee waxa adduunka yaalla ugu sharaf badnaabaa ku qoran meesha, inay tahay ruuxa bini aadamka inuu ku dadaalo luqada Carabiga. Hadda waxaan xoog saaraa, hataa ruux walba uu xil iska saaraa inuu luqada Ingiriiska wax ka barto, laakiin taa iyadaa sunna, tanaa sunna ah in la barto luqada Carabiga. Maxaa yeelay kitaabkii Ilaahay baabad fahmaynin ilaa iyada barata mooyeen. Naxnu annagaa naqusu warramayna calayka korkaaga axsana alqasas, qisooyinka kuwii ugu wanaagsana, bimaa awxaynaa, waxaan waxyoonay, ilayka adiga, haadaa kan kada dhexdiisa, alqur'aana, Qur-aanka. Wain kunta abad ahaatid min qablihi, kitaabkan intaan lagugu soo dejinin, la min alghaafiliina, kuwa waxay lowsan ee garanaynin, waxbaadan garanaynin. Id waqti qaala wuu yidhi, hadday ka bilaabanaysaa qisadu. Id waqti qaala wuu yidhi Yuusufu, Nabi Yuusuf, liabiihi, aabihii buu wuxuu ku yidhi, yaa abati, aabboy, innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11, kowkaban oo xidig, iyo washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii, ra'aytuhum, waan arkay, lii aniga, saajidiina, xalay ku ii sujuudahay. Wuxuu yidhi qisada iyadaa meeshanay ka bilaabani. Nabi Yuusuf oo wiil yar ah oo cunug yar ah yaa waxaa la yidhaahaa Wuxuu yidhi aabbihii buu yimid, wuxuu yidhi: "Aabba, waan riyooday, waxaan ku riyooday 11 xidigood iyo dayax iyo qoraxdaana ii sujuudhay." Sujuudan sujuud alcibaada ma aha. Sujuudu sideedaba waa laba. Way banaaneed waqtigii hore, waxaa banaanaa sujuudu taxiya wax la yahay, ruuxa markaad weyneynayso ood qadarinayso, ama nabi ha noqdo ama ruux kale ha noqdee, waa loo sujuudi jiray. Sujuud aan wejiga dhulka la dhigaynine, laakiin sida hadda maxkamadaha la suubiyo oo kale, dadku ay maxkamadaha suubiyaan, waxoogaa la weyneynhayo. Marka sujuuddaas oo kale iyo iyadoo ii sujuudahayaan. Marka waad arki doontaa, aabihii wuxuu ku dhihi doonaa ina nabi buu ahaa, aabihii wuu gartay markiiba, riyadii buu gartay. Wuxuu ku yidhi: "Riyadan aad riyootay walaalaha ha u sheegin, kuwan kula dhashay ha u sheegin, maxaa yeelay inay ku xastaan." Oo riyadaa iyadaa intayna rumoobin markiiba Nabi Yacquub waxaa ku soo dhacday wiilkiisu inuu nabi noqon doono oo risaale loo dhiibi doono oo Ilahay subxana wa tacala uu soo diri doono. Marka wuxuu ka yaabay kuwan inay xasidnimo la yimaadaan. Walaalaha, walaalihii 11-kaana hal mida mooyaan inta kale isku hooye isku aabbo un bay ahaayeen, isku hooye bayna ahayn. Hal wiilay isku hooye iyo isku aabba, Banyaamiin wiil la yidhaaho oo meesha u da'yaraa iyo isaga keliya yay hooye dhashay. 11-ka kalena isku hooyay ahaayeen. Meesha iyada waxaad ka qaadani macnaa waxaa weeye wiilka hooyadaa dhashay kaa unbaan meel dhibkaaga lagu abaabulaya ka qaybgalayn, laakiin wiilka aabbahaa dhalay een hooyadaa dhalin meel dhibkaaga lagu abaabulayo uu ka qaybgeli karaa. Marka waanaad arki doontaaba, waxaa la yidhaahaa nabiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka bini aadamka ayaa ugu karaama badan? Xadiid baa lagu weydiiyey. Markaasuu yihi: "Alkariimu ibnu lkariimi ibnu lkariimi ibnu lkariimi Yuusuf bin Yacquub," buu yidhi. Dadka waxaa ugu nasiib badan oo ugu sharaf badan ninka isagu wanaagsan, aabbihiina wanaagsanaa, awowgiina wanaagsanaa, awowgiisa kalena wanaagsanaa. Oo yaa intaa isku heli kara? Macnaha isagaa nabi ah, aabbihiina nabi buu ahaa, awowgiina nabi buu ahaa, awowgiisii kalena nabi buu ahaa. Waa Nabi Yuusuf, isagu nabi buu ahaa, aabbihii oo Yacquubana nabi buu ahaa, awowgii oo Isxaaqana nabi buu ahaa, awowgiisii labaadoo Nabi Ibraahimna nabi buu ahaa. Nabiga waxaa lagu yidhi: "Taa uma jeedo, hadalkaas su-aasha aan ku weydiinay taa ma aha." Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaad weydiiseen ayu nnaasi?" Macnaa waxaa weeye keyaa dadka waxaad u weydiisaan asalka dadka miyaad i weydiinaysaan? Wuxuu yidhi: "Akramuhum cinda Allahi atqaahum," buu yidhi. Ilaahay bini aadamka agtiisa ninka ugu karaama badan ma taqaanaa? Waa ninka Ilahay agtiisa ugu cabsi badan buu yidhi. Taa kuma weydiinaynaa ley. Maxaa waxaa can macaadini dad, macnaa waxaad weydiinaysaa dadka asalkooda miyahaa? Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaami biidaa faqihu. Dadka ugu akhyaarsanaa markii jaahiliga lagu jiray yaa ugu akhyaarsan islaamnimada haddii ay fahmaan oo islaamka soo galaan. Dadku say u kala ficnaayeen markay jaahiliga ku sugnaayeen, markay diinta soo galaan sidaasay u kala ficnaanaya, u kala ficnaanaya. Waad garanaysaa Abijahl oo dilahaya ninka la yidhaaho sa Cabdullaahi bin Mascuud yuu soo maray Cumar bin Khadaab oo gaal ah, oo markaa gaalada weliba laga cabsaday dadka laaya ah. War maxay u dilaysaa buu ku yidhi ninkan, waxaada raalli ka ahayn buu isoo bibiyi. Ninka ma afkiisuu ka sheegay buu waxa uu ku hadlay haa ina ninkan intuu banaanka istaagay buu Arraxmaan, suuradda Arraxmaan la yidhaah u akhriyey Cabdullaahi bin Mascuud. Kana tani u dilahayaa. Wuxuu ku yidhi: "Ninka faraha ka qaad." Uu ka sii daayey. Macnaha waxaa weye faraha ka qaad. Marka ruuxa macnaha waxaa weeye waxyaalaha macnaha waxyaalaha qaar. Cabaas bin Cabdilmutalib, dadka asalkooda markuu fiican yahay waxaad ku garani. Cabaas bin Cabdilmutalib wuxuu soo maray Abidar ninka la yidhaaha Alghafaariy oo la dilahaya. Abidar baa wuxuu yimid magaalada Maka isagoo diin raadinaya. Markuu magaalada Maka yimid ee diin uu raadinayay, wuxuu yidhi: "Haddaad wax weydiisa dadkanu arbay iskugu kaa tagaan." Wuu aamusnaa, 2 beri buu aamusnaa, masaajidku iska dhex joogay. Maalintii dambe ku uu is yidhi: "Kanu hadduu haddaa kugu soo boodo waad iska celi kartaa oo ku tabar yar show ah." Yaa wuxuu yidhi: "War kan maad wax weydiiso dahdid, war ninkan diinta cusub la yimid ee magaalada joogee la sheegaya xaggee joogaa?" Intaa keliyu rabaa inuu ogaado. Markaasuu soo u yimid, wuxuu yidhi tu hoos ula hadlo, wuxuu yidhi markaasuu wuxuu ku yidhi: "War ninka diinta cusub wada ee la sheegahaye hadda yimid xaggee joogaa?" buu yidhi. Dalika sana makaa leexday oo ninkii kor buu u dhawaaqay, adduunka o dhan buu kusoo kiciyey. Waa la isugu tegay, wixii masaajidka ku jira o dhan baa kusoo kacay, xaramka joogo o dhan. Isagoo la dilayo Cabaas bin Cabdilmudalib soo maray. Markaasuu warka sii taagay: "Ninka ma taqaanaa horta?" Maya. Abidar Alghafaari, Banu Ghafaar nimanka la yidhaha, markii magaalada Maka laga safro ee Shaam loo socdo, ina magaaladan aad degantihiin waxba kama baxo, baad, wax baad oo ka baxo cunto ah oo yaalla male.
Shaam baad kala timaadaan waxa aad cuntaan iyo qabandida aad cuntaan iyo waxaad cuntaan oo dhan xaggee laga keenaa, iyo waxaad cabtaanba Shaam baa laga keenaa. Shaamna wadada ay marta xaggee wey? Banu Kafaar meeshay degan yihiin wey. Hal riti oo dambood leedihin meeshaa ma soo maray wey. Ninka haddaad sii day weydaan uu sii day. Waxaad ku garanaysaa ruuxa asalkiisu hadduu fiican yahay oo uusan weli hataa diinta Islaamka soo gelin, waxyaalaha qaarkood diidi. Maalintii koowaad buu ka sii daayey, maalintii labaad bu haddana yaa haddana macnaa waxaa weeye Abidar iska aamusay. Markii dambe Cumar bin Khadaab waxbaa helay ninkii la dhahayo, waxaa kaxay markii dambe oo nabiga u geeyey Cali bin Abi Taalib yaa nabiga tusay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi markuu islaamay tawxiidka qabsaduu ku yidhi: "Iska noqo, waxaad ku noqotaa meeshaad ka timid. Markaad maqasho waan guulaystay oo diintu way xoogaysatay, soo noquu," ku yidhi, oo dadkaaga. Markaasuu waxaa la xumaatay. Feeri feeri, ninka tawxiidka keliyu ku dhawaaqay, wax yaqaan iyo wax diin oo la baray male, laakiin waxaa la xumaaday hadduu Ilaahay waxdaaniyadiisa qiray isagoona hadalkaa ku dhawaaqin magaalada Maka inuu ka baxo la yaabo ay la xumaatay. Intuu masaajidka banaankiisa yimid oo gaal oo dhan uu fadhiyo oo kufaaru Quraysh madaxdoodii oo dhan ay fadhiyaan, yuu tawxiidka ku dhawaaqay. Markaasaa haddana la isugu tegey, haddana Cabaas baa ka fujiyey. Haddana markaasuu maalintii dambe haddana ku dhawaaqay, haddana Cabaas baa ka fujiyey. 3 maalmood markuu ka fujiyey oo wuxuu yidhi: "Qasadkii Allaha waan gaarsiiyey." Macnaha waan ku talagalay. Maxaa yeelay dil kale uma muuqanin. Iimaankiisu hadduu qalbigaaga galo diinta Islaamkaa sida uu ku muujiya, macnaha waxaa weeye, macnaha waxyaalaha qaarkood ruuxa biniaadanka waxaa waaye Camr bin Tufayl ninkii la dhihi jiray ee Addawsiyi, Daws nimanka la yidhaaha ee Abu Hurayra uu ka dhashay, ninkii boqorka u ahaa, yaa magaalada Maka yimid. Wixii loo soo sheegay isagoo aaminsan, dhagaha markaa magaalada soo gelahayay buu waxaan geliyey guf, macnaa dhagaha waan iska cubuu yidhi. Waxaa la yimi ninkaa haddaad dhegaysato hadalkiisa, ninkaa hadalkiisa haddaad dhegaysato, sixir wuxuu wataa markaaba qalbigaaga geli, ha dhegaysan. Dhagihii baan cubuu yidhi. 2 maalmood markii dhagihii dabaysha aan ka cubay oo inta bahal igaga jiro, suuf igaga jiro, ya waxaan yidhi: "Waryaa dhegayso, aniga baa islaamdu yidhi. Warri luqada Carabiga yaqaanaa tahay, gabayaabaad tahay, shicir oo dhan baad taqaanaa, wixii been iyo wixii runa waad kala garani. Ma dhagahan maxaad u cubtay oo waxaad u cubtay? Ninka wuxuu kuu sheegaya hadday wax fiican tahayna baad dhegaysanta, haddii kalena bahalkii baa iska bixiyu yidhi. Markaasaa u imid buu yidhi, nabigaan u imid buu yidhi. Markaasaa waxaan ku waanu macnaha waxay dhaheen buu ninku waa waalan yahay, nin waalan xataa way dhaheen buu yidhi. Wuxuu ii akhriyey nabigu, waxyaaluhu akhriyay waxaa ka mid ah "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu", ducada marka salaada, macnaha khudbooyinka la akrinayo. Bal ku celi baan idhi buu yidhi. Ruux waalan hadduu hadda wax akriyo, marka labaad wax akri haddaad dhahdo meel kale u boodi soo maa. Haddana tii sideedii u akriyey buu yidhi. Haddana mar labaad saddexaad baan idhi buu ku celi, haddana sideedii buu u akriyey buu yidhi. Macnaa waxba isma bedelino. Waxaa la yidhaha ninka waa waalaya. Ninkii isaga Camar bin Tufayl wuu islaamay, islaamnimadu qaatay, isagana tawxiidku ku dhawaaqay, wuu tegey. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Kac, iska noqo, reerahaaga ku noqo, reerkaad ka dhalatay Dawsa dacwada ugu yeedh." Wuu tegey, way diideen, wax hal ruuxoo rumeeyu waayey. Magaalada markuu kusoo noqday wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi, waxaan rabaa reer Dows inaad habaarto inuusan Ilaahayba ruuxba ka reebin, habaarta ahaa nag inuu Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay wixii wanaagga ahaa aad iigu dhiibtay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu soo dhiibay way diideen." Nabigu wuxuu yidhi: "Ma habaarahaye, allaahumma hdi Dawsan, Ilaahay oo qoyska aad ka dhalatay Ilaahay oo hanuuni." Kac ku noquu yidhi mar kale. Markuu ku noqday, 80 qoys dad lagu qiyaasay yaa nabiga isagoo watuu ninkii oo 80 qoys dadkii soo islaamay waxaa ka mid ahaa ee hadalkii ninkaa ku soo islaamay Abu Hurayra, saxaabigii qiimaha badnaa. Waxaad garanaysaa nin aad adiga ku u yeedhay oo dacwo ugu yeedho, diin u yeedhay, inuu kaa cilmi badan karo, inuu khayrka kaaga badan karo, inuu kaa fiicnaan karo. Camar bin Tufayl iyo Abu Hurayra markii laysu fiiriyo, laba nin oo la isgarab dhigi ma aha. 5774 xadiid wax ka badan buu nabiga ka wariyey, yuu ka xifdiyey nabiga. Waa ninka saxaabada ugu badan. Cabdullahi bin Cumar baa kusoo xiga, Caaisha ku xigta. Macnaa xadiid nabiga laga wariyay ninka ugu badan bini aadamka yuu ahaa ninkaa isaga. Marka Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye, waxaa ruyadan macnaha wuxuu ku yidhi riyadan waxaan mari doonaa, riyada ha u sheegin. Marka ruya alambiyaai waxyun baa la yidhaaha. Ambiyadu hadday riyooto, hataa hadday yar yihiin oo waqtigii nabiga laga dhigahaya uusan gaadhin, waa waxyi Ilahay xaggiisa uga warramay. Saa daraaddeed wiilkan yarka ah riyada uu riyooday.
Ee uu aabbihii u sheegay waxyi bay ahayd, waxa Ilahi subxana wa tacala u waxyooday. Wayna dhici doontaa oo sidii uu u sheegay bay u dhici doontaa. 11kii wiil waxay noqon 11kii xidigood waxay noqon doonaan 11kii wiilee la dhashay. Dayaxa iyo qoraxduna labadii waalid ee dhashay noqon doonaan. Guriga boqortooyada lagu soo dhaweyn doonaa Masar, gurigii isaga ah bay sujuudi doonaan. Ilaahay ru'yadaydii run buu ka dhigay buu dhihi doonaa. Meeshaas waa gaari doonaa insha Allah. Id waqti qaala uu yidhi Yuusufu, Nabi Yuusuf, liabiihi aabihii, yaa abati, aabo, innii aniga ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban oo xidig, iyo washamsa qoraxda, iyo walqamara dayaxii, ra'aytuhum waan arkay, lii aniga saajidiina xaalayay kuwii sujuuday. Qaala wuxuu yidhi: yaa bunayi, wiil yarow weygiyow, laa taqsus, ha u qisoonin, ru'yaaka adiga riyadaada ha u sheegin, calaa ikhwatika walaalaha, oo fa yakiiduu ay dhagraan, laka adiga kaydan dhagar. Ina shaydaana shaydaanka lilinsaani insaanka caduwun cadowgu u yahay, mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay wiilkii yaraa markuu aabbihii u sheegay inuu riyadaa ku riyooday, yaa bunayi waxaa la dhahaa kelimada iyada waxaa loo isticmaala yaa wiil yarowgeygiyow. Marka waxoogaa naxariis qalbiga aad ka tusayso cunuga, wiilkaygiyow lama dhaho, wiilkaygii yaraayow. Si kasta hadduu da' kasta joogo, wiilkaagu agtaada wuu ka yaryahay. Wuxuu yidhi: wiil yarowgeygiyow, riyadan aad riyootay ha sheegin, ha u sheegin kuwa kula dhashay xataa. Maxaa yeelay riyadan iyada ah macnaha waxaa weeye waa shay weyn oo soo socda. Shaygaa weyn inay ka haddayba waxay kugu haystaan aabbahana wiilkan iyagu isagu naga jecel yahay oo hoosta unbuu ku haystaa 24 saac, isagana unbuu hoosta ku wataa oo jecel yahay. Haddaad riyadan u sheegto, riyadaa iyadaa waxaa dhici karta inay wax ka fahmaan, sidaa daraaddeed ay cadaawad siiyaanoo meesha uu sheeganayo intuusan gaarin waxa sujuudi doona waa annaga, intuusan gaarin ba aan meesha dhaafino. Ha sheegin baa lagu yiri riyada. Yaa bunayi, wiil yarowgeygiyow, laa taqsus, ha qiisoonin, ru'yaaka adiga riyadaadii, calaa ikhwatika walaalaha u sheegin, oo fa yakiiduu ay dhagraan, laka adiga kaydan dhagar. Ina shaydaana shaydaankii lilinsaani insaanka caduwun cadow u yahay. Macnaa meesha waxaad ka qaadanaysaa shay sideedaba khaas kuwa markaad jirto oo wanaag ah, haddaad riyootadu riyadu ay wax xun tahay haba sheegin. Dad waxaa dhahaya, waxaa ku dhahaya xalay anoo balaayada igu dhacdaa ku riyooday ku dhahaya, lama ogolaba. Riyadu hadday xun tahay shaydaan bay ka timid, hadday wanaagsan tahayna Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Hadday wanaagsan xun tahay oo habeenkii markaad jiifto aad shay xun ku riyooto, dhinaca aad u jiifta intaad iska gedido oo dhinaca kale isu gedido, dhinacaaga bidixdaa saddex koor candhuuf u tuf, acuudu billahi min shaydaan kale iska dhaaf. Shaydaan baa kugu shaqaysanaya marka iyada riyada iyada shaydaan. Hadday wanaagsan tahay laba shay baa kuu bannaan: inaad adiga fasirato oo haddaad fasiran karto wax wanaagsan, wax alla waxaad ku fasiratay noqoni. In ma ahe nin aad u malaynayso inuu kugu dhaamo ehlu khayr ood saaxiib tihiin aad dhahdo warriyo riyadana ku riyooday, macnaheedana waan gara waaye, bal ii fasir mooyeen. Laakiin umuurahaaga waxaad u qarsataa sideedaba. Waxaa la yidhaahaa riyadu, nabigu wuxuu leeyahay alru'ya calaa rijli taa'ir, shimbir lugtiisay ku jirtaa riyadu intaan la cabirin. Haddii la cabiro way dhici siday loogu talagalay u dhici. Waxaa weeye riyada waa in sideedaba la qariyo. Maba ahe xadiid baa wuxuu leeyahay istaciinuu calaa qadaa'i alxawaa'ij bikitmaaniha. Shayga xawaaijtaada ama baahidaada markaad rabto inaad gudato, inaad qadiso shaygaa isagaa ku dadaal. Maxaa yeelay fa ina kula dii nicmatin maxsuud buu yidhi. Nimco kasta waxay leedahay xaasidkeeda, likulli nicma laha niqma baa la yidhaha. Nimco kasta waxay leedahay xaasid. Nin kasta nimco kasta kuwa ku xasahaya unbaa jira. Cilmi hadduu yahay, caafimaad hadduu yahay, caruur hadduu yahay, maal hadduu yahay, nimcooyinka adduunka ee yaalla dhibnubaa ka nixi markaad dhahdo waxaasaan haystaa. Sidaa daraaddeed nimcadaada inaad qarsato oo Ilahi subxaana wa tacaala adigana waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aad qarsato ku dadaal baa leeyahy. Wakadalika sidaasuu yajtabiika ku dooran doonaa rabbuka rabbiga, wa yucallimuka wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili laxaadiidi riyooyinka fasirkooda, wayutimu wuu dhammaystiri doonaa nicmatahu nimcadiisa calayka korkaaga wa calaa aali Yacquuba nebi Yacquub aalkiisa, kamaa atamahaa siduu u dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii aabbo ama labadaadii awow biqablo horay, Ibraahiima nabi Ibraahim ahaa iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq. Ina rabbaka rabbiga caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii xugum iyo maamul wanaagsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruyadan aad riyootay Yacquub, can qowli Yacquub, wiilkiisu weli la hadlayaa. Wiilkiisu wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala riyadan aad riyootay Macnaa waxaa weeye, wakadalika yajtabiika rabbuka, Ilaahay wuu ku dooran doonaa. Macnaa nabi baa lagaa dhigi doonaa, riyooyinka sida loo fasirana waa lagu bari doonaa, nimcadan iyadaana waa lagu dhammaystiri doonaa sidii labadaadii waalidba loogu dhammaystiray oo ahaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq. Macnaha waxaa weeye yaa loogu dhammaystiri doonaa. Ina rabbaka caliimun xakiim. Meeshuu Ilaahay risaaladiisa ama amarkiisa dhigahaya isagaa garanaya. Wakadalika sidaasuu yajtabiika ku dooran doonaa rabbuka Rabbiga, wayucallimuka wuxuu ku bari doonaa min taawiili laxaadiidi, riyooyinka fasirkooda, wayutimu wuu dhammaystirayaa nicmatahu nimcadiisa calayka korkaaga wa calaa aali Yacquuba, Nebi Yacquub aalkiisa, kamaa atamahaa siduu u dhammaystiray calaa abaweyka, labadii aabba ee adiga faraca aad ka soo farxatay, labadaadii aabba. Meesha waxaad ka qaadanaysaa awowga in aabba la dhihi karo. Calaa abaweyka, labadaadii waa labadiisi awow, laakiin waxaa leeyahay aabbayaasha min qabl hore, Ibraahiima Nabi Ibraahim ahaa, wa Isxaaqa Nabi Isxaaq ahaa. Ina rabbaka Rabbigaa caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii farsan wey oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yaal. Laqad kaana waxaa u sugnaaday fii Yuusufa, Nebi Yuusuf, wa ikhwatihi, isaga walaalihii, aayaatun aayad baa u sugnaaday lisaa'iliina, kuwa wax weydiinaya. Arrin baa meesha iyadaa ka dhacday, bal dhegeysa haddaa arrinta ka dhacday. Id waqti qaaluu ay dhaheen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii, axabu kii loo jacayl badan yahay weeye ilaa abinaa, aabbaheenna xaggiisa, minaa innaga, wa naxnu annagaana cusbatun kooxa, ina abaanaa annaga aabbaheen la fii dalaalin baadi buu ku sugan yahay mubiinin oo cad. Waa wiilashii baa tashanaya kale ee 10-ka ah. Nebi Yuusuf waxay dhaheen iyo walaalkii Banyaamiin, aabbaheen labadaasuu naga jecel yahay annagoo 10 oo jameeca ah. Jeclida uu naga jeclaadayna wuu ku khaldan yahay, aabbahana khalad buu ku jiraa bay dhaheen. Marka khaladkaaseen kusoo afjarnaa, maakasaan kusoo afjari lahayn. Uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf, aw idraxuuhu rida ardan dhul ku tuura, yaqlu ha baneeya lakum idinka wajha abiikum aabbayaalkii wejigiina, wa takuunuu aad ahaateen min bacdihi isaga gadaashii qowman qolo saalixiina wanaagsan. Aabbahood uu jecel yahay. Qaala qaa'ilun mid hadlahaya wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mida, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa Nebi Yuusuf, wa alquuhu rida fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa ku rida, yaltaqiduhu waxaa qaadan doona bacdu sayaarati kuwa socotada qaar ka mida, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwii suubinaya. Macnaha waxay dhaheen ninkan ha dilina, wiilkan ha dilina, ee waxaa weeye ninkan maadaama aabba uu labada wiil la jeclaaday, sida uu wejigiisa loogu baneeyo ceelka ku rida, ceelka Baytulmaqdis ku yaalla ee dadku ay ka cabbaan, ee socotadu ay barto, ee dadka meesha socoteeda ay yimaadaba ay biyaha ka dhaansadaan, ceelkaa ku rida, dad socota ah meeshaa wadaan ku rida doona. Wiilkii isaga ahaa intay qaadeen aabbahoodna siday kaga soo qaadeen waxay ahayd waan ilaalinaynaa wiilkii, waxaan ka cabsanaa aabbahood waa ka yidhi waan mari doonaa, aabbahood waa ka dhihi doonaa wiilka waxaa ka yaaba intaad meel cidlaa kaga tagtaan inuu bahal cuno, waraaba cuno, balaayo kale ay cunto, ay duur ay cunto, libaax, balaayada kale dhul duurka joogto o dhan ay wiilka cunaan baa ka yaabi. Markaasu wuxuu dhihi, waxay dhahayaan annaga koox dhan baa nahay, haddaan saa yeelno annagaa khalad gallay. Wiilkii isaga ahaa hadalkii abbahood afkooda ay ka qaadan doonaan oo ah wiilka meel cidlaaha kaga tegina yay qaadan doonaan, ay dhihi doonaan wiilkii bahal baa cunay. Laakiin waxay dhaheen wiilka marsee ku dhaafinaa. Ninkii ugu weynaa iyaga oo ugu caqli roonaa, Robiil la dhihi jiray, Robiil, macnaa wiilasha 10-ka ah ee isku hooyada ah midkii ugu weynaa oo Robiil la dhihi jiray. Qaarna waxay dhaheen Yahwaad baa la dhihi jiray oo Yuhuudda magaceeduba meeshaasu ka yimid. Adi miduu dooniba ha noqdeen, wiilkii adiga ugu daaweynaa yaa wuxuu yihi war wiilkan ha dilina, dilku waa shay xun, caro Ilaahay baa ka imani meesha iyada, balaayaa ka dhici, carruur ambiyana waa tihiin, nabi baa idin dhalay, ha dilina wiilkii. Laakiin wiilka xidhxidhe ceelka salkiisa ku rida, ceelkaa isaga kuwa socotaa baa u iman doona, kamana inay tegina meel agtiisa ay fadhiisteen si dad socotaa ay u yimaadaan ay ogaadaan, haddana ay uga gadaan, way ka gadi doonaan 20 dirham wax saas oo kale ah yay ka siisan doonaan. Laqad kaana waxaa idiin sugnaaday fii Yuusufa Nebi Yuusuf iyo wa ikhwatii walaalihii aayaatun calaamooyin lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya. Id waqti qaaluu ay dhaheen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaa abiinaa annaga aabbahana minaa xagganaga, wa naxnu annagaana cusbatun jameeca.
Ina abaana, annaga aabbahana, lafii dalaalin, baadi buu ku sugan yahay, mubiinin oo cad. Yuusufa, Nebi Yuusuf, aw idraxuuhu, rida, ardan, dhul, yakhlu, ha baneeya, lakum idinka, wajha abiikum, aabbayaalkii wejigiina, watakuunuu, aad ahaateen, min bacdihi, isaga gadaashiisa, qowman, qolo, saalixiina, wanaagsan. Qaala qaa'ilun, mid hadlaaya wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mida: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf, wa alquuhu, ku rida, fii khayaamati ljubbi, ceelka salkiisa ku rida, yaltaqidu, ha qaateen, bacdu sayaarati, kuwa socotada qaar ka mid, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwii falahay. Waaka marka wiilkii markay iyagu saa kusoo tashadeen, aabbihii bay u yimaadeen. Qaal waxay dhaheen: yaa aabana, aabbow, maa laka, maxaa kuu sugnaadoo, laa ta'manaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf, inuu nala soo ciyaaro, wa inaa anagu lahu, isaga, lanaasixuuna, kuwii u wanaag fali baa nahay. Arsilhu, dir, macnaa macanaa, macanaga, hadan, berri, yartac, ha socdo, macnaa waxaa weeye wayalcab, ha ciyaaro, wa inaa anagu lahu, isaga, laxaafiduuna, kuwa ilaalinayaana. Intanay kusoo tashadeen. Markay iyagu soo tashadeen ay kusoo heshiiyeen wiilka in ceel lagu rido, duqii baa loo yimid Yacquub ahaa. Waxaa lay: wiilkan maxaad annaga sooma nalama dhalanin, soo walaalkana ma ah, annaga waan ilaalinaynaa wiilkan, guriga unaad ku dhaxayso, hana raaca maanta. Bootindhisadka iyo macnaa baallada aan soo dilanayna iyo ugaadha yar inay soo layna sagaarad iyo wixii lamid iyo mulaca aan dilayna iyo toodhiska, macnaa waxyaalaha suubinayna iyo ciyaartii oranta kaan suubinayno, wiilku hanala qib ha soo fahmayso. Aabbihii marka jawaabtu bixin doona waan bari doonaa. Qaar waxay dhahen: yaa abaana, aabbano, maa laka, maxaa laguu sugnaado, laa ta'mana, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf, wa inaa anagu lahu, isaga, lanaasixuuna, kuwii u wanaag fali baa dhahay. Arsilhu, dir, macanaa, anaga, macanaga, hadan, berri, macnaa yartac, ha socdo oo macnaa ha fahmaysto, wayalcab, ha ciyaaro, wa inaa anagu lahu, isaga, laxaafiduuna, kuwii ilaalinahayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: inii aniga layaxzunanii, waxaa i murug gelini, an tadhabuu, inaad tagtaan, bihi, isaga inaad ka tagtaan, macnaa inaad la tagtaan oo ama uu idin raaco. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanay, an ya'kulahu, inuu cuno, addiibu, waraabe iyo bahal, walxaal antum idinku canhu, isaga, kaafiluuna, kuwa ilowsanaatiin. Qaaluu waxay dhaheen: lawallaahi baan ku dhaartee, in akalahu, hadduu cuno, addiibu, bahal iyo waraabe iyo eyduur iyo waxa duurka joogaya dadka cuni kara, wa naxnu annagana cusbatun, jameeco aan nahay, inaa anagu idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwa halaagsamay baan nahay. Aaja dad aan shaqadii loo diray qabanin baan nahay. Waxay dhaheen jawaabtii markuu Nebi macnaa ku yidhi wiilkana raaci, waxaan ka yaabaya wiilka horta waxaa dhibaysa inuu iga tago, yashuqu calaya mufaaraqatahu muddata dihaabikum ilaa an yarjica. Wiilkan inta yare uu iga maqan yahay kama sabri karin, jacaylkiisa aada igu dheer wiilka inta uu maqan yahay. Laakiin haddaan idin raaciyo waxaan ka yaabaya idinkoo ciyaar, maxaa yeelay waxyaalaha usoo udgay nebinimadiisa, kamaalnimadiisa. Nebi Yuusuf waxaa la yidhaahaa xagga maanaa khuluqa oo dabeecadana uu ka Ilaahay baa ka dhamaystiray, xagga khalqi iyo abuuristana waa laga dhamaystiro. Makhluuqaadka bini aadamka oo dhan quruxda adduunka taalla niskeed buu Ilaahay siiyey. Sideedaba adduunka oo dhanba waxa yaalle quruxa markii laba loo qaybiyo, qayb Nabi Yuusuf baa la siiyey. Maanaa waxaa weeye Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Marka huwa kaamilun fi lkhalqi waalkhuluq baa la yidhaha, xagga dabeecada iyo xagga abuurista labadaba uu ka dhamaystiran yahay. Marka waxaa ka wiilkaa isaga waxaa sii dheer buu yidhi, waxaa iga soo udgeysa inuu nabi noqon doono, rasuul uu noqon doono, shaqada aniga aan hayo inuu isagu qaban doono oo isaga dhexdeeda. Marka sidaa daraaddeed wiilka kama maarmi, waxaana ka cabsan inuu wiilka intaad ka mashquulshaan bahal inuu cuno. Waxay dhaheen hadduu bahal cuno, annagoo jameeca dhana intan oo dhana 10 nin ah, waxay dhaheen marka iyada annagaa khasaaray, annagaa caajisiin oo haalikiina oo amarkii aan macnaa annagaa wiilka annagaa ku gabadfallay wey. Tashigaa tashi hadalkay aabbahood ujeedayaan, hadalka xunbayba kusoo tashadeen oo u go-an oo meel u yaalla. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga layaxzunanii, waxaa i murug gelini, an tadhabuu, inaad tagtaan, bihi, isaga, wa akhaafu, waxaan ka cabsanay, an yaakulahu, inuu cuno, addiibu, bahal, walxaal antum idinku canhu, isaga, qaafiluuna, kuwa halmaansanaatiin. Qaaluu waxay dhaheen: lawallaahi baan ku dhaartay, in akalahu, hadduu cuno, addiibu, bahal, wa naxnu anaguna cusbatun, koox aan nahay, inaa anagu idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwa halaagsamayno. Falamaa dahabuu, markay tageen, bihi, wiilkii markay qaateen oo ay la tageen oo walaalihii uu raacay, hadalkii wanaagsanaa ee aabbahood tusaayeen mayna bilaabine, markay saa uga dhaqaaqeen, kabku garaac iyo dharbaaxo iyo jiidjiid Iyo dhulkoo lagu rido iyo juujuub iyo muxuu amaan yaa horta lagu bilaabay. Intaa wax kaleba la gaaray, dil baaba lagu bilaabay wiilkii isaga. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi isaga, waajmacuu, ay ku kulmeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii qayaamati ljubbi, ceelka salkiisa, wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, waad u sheegi doontaa, biamrihim, habarkan ay suubinayaan, haadaa ka kadaa, wahum iyagu laa yashcuruuna, ay ogeyn. Wiilkii yaraa ay moodayaan nin iska socda, Ilaahay xaggiisaa laga ilaalinayaa. Waxa ay suubinayaan walaalaha mar dambaad uga warrami doontaa, aad u sheegi doontaa waay. Maanaa waxa loo waxyoodee waxyiga in malag loo soo diray maaha, waxyul ilhaam baa leeyahay. Qalbigiisa waxaa lagu tuuray, dhegayso, waxan ay kugu suubinahayaan, dilkan ay ku dilahayaan, kabahan ay kula dhacahayaan, ceelkan ay kugu rideen, waxaan oo dhan baad sheegi doontaa, adaa u sheegi doona wey. Ilahi subxana wa tacaala ceelka isaga waxaa la yidhi intay xidhxidheen oo xadhig ku xidhxidheen iyo ceelkii ku rideen. Ceelkii markay ku rideen oo macnaa intay xadhig ku xidheen sidii wadaadii oo kale u darbiyeen, ceelkiibuu ku dhacay, biyihii baa liqay. Markaasay soo tufeen. Biyuhu markay soo tufeen, dhagax ceelka salkiisa ku yaa dhexdiisa ku yaallo, Ilaahay subxaana wa tacala aad moodi inuu sii hagaaji. Inay ambiyada waxa ku dhici doona bar horaa Ilaahay sii hagaajiyaa wixii waxa isagaa ka ilaalin lahaa. Dhagax baaba meesha laga hagaajiya. Ceelka markuu saa biyihii usoo tufeenba, dhagax buu saa gacanta u qabsaday, dhagaxii buu ku fadhiistay. Dhagaxii markuu ku fadhiistay, wadaad nimankii waxaa ku xigay iyagii meeshii iyada ahaa ceelkii kamayna kortegin, meel agtiisa ay ku gabanahayeen ay joogeen. Qolaa meel ceelka agtiisa socota a soo degtay. Waan maraynaa, maxbaa qornacaynaa, aayaddaa baan ku maraynaa. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi isaga, wa ajmacuu, ay kulmeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaamati ljubbi, ceelka salkiisa, wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, waad u sheegi doontaa, biamrihim, amarkooda, haadaa kan kadaa, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Marka waxaa weeye niman baa wadaantooda macnaha weye. Wajaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood, cishaa'an, fiidkii bay u yimaadeen, yabkuuna, xaalay oo ilahayaan. Bal beenta fiiri. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaana, aabbahanow. Hadalkii duq uu ku hadlo ku yidhi bahal baan ka yaabay inuu cunay, afkiisa ka qaateen. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaana, aabbahanow, inaa anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, xaalaan orotamayno, wa taragnaa, waan tagnay, Yuusufa, Yuusuf, cinda mataacinaa, alaabtanada agteeda, faakalahu, waxaa cunay, addi'bu, waraabe. Wamaa anta, adiga ma tihid, bimu'minin, ku rumayni, lanaa anaga, walow kunnaa, aaban ahaana, saadiqiina, kuwii run sheegahaya. Xaggay ku taallaa? Wajaa-uu, waxay la yimaad sagaaro intay dileen oy dhiiggeedii soo qaadeen bay qamiiskiisii yay ku daadiyeen. Qamiiskii uu qabay, qamiis la dilay oo bahal cunay oo dhurwaagaad og tahay afxumadiisa uu cunay, sooma dildilaaciyeen. Bal waxaa ilowsiiyey, Ilaahay uu ilowsiiyey, waxyaalaha Ilahay uu ka qariyey waxaa ka mid a qamiiskii inay dildilaaciyaan oy googooyaan. Qamiiskii oo sidiisiia oo meelu ka dilaacsan yihiin yay intay soo qaadeen yay dhiig ku shubeen. Yacquub markuu sidaa u fiiriyeyba qamiiska bahalka, markuu bahalku markuu wiilka cunaayay, qamiiska miyuu ka siibay buu yidhi. Qamiiskan miyuu ka siibay? Sooma dilaaciyeen. Marka waxaa weye, wajaa-uu, way la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii, bidamin, dhiig, kadibin, been ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Yacquub, bal iskaba dhaafee, sawalad, way qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, naftiina, amran, amar, fa sabrun, fa calaya, korkayga waxaa ahaaday, sabrun, macnaa sabir, jamiilun, quruxsan. Wallahu, Ilaahayna, mustacaanu, kii laga kaalmaysa wey, calaa maa tasifuuna, waxaad sheegaysaan. Waa Nabi Yuusuf waa dhintay oo bahal baa cunay, waxaanaad sheekadana dodaan Ilahay baa ka magangalay buu. Ila nabi buu ahaa, markaaba uu ogaaday inay meesha waxay isku soo hagaajiyeen inuu beeya. Qamiiskii buuba ka gartayba. Waxay dhaheen, wiilkii waan ka tagnay annagoo macnaa oratamayna oo leybab iyo wax gadanayna, alaabta agteedaa kaga tagnay, bahal baa u yimid, bahalkii baa cunay, namana rumaynaysid. Hadalka wax kastoo kuu sheegna maadan rumaynaysid, ma qaadanaysid. De qamiiskiisiina dhiig beenay soo marmariyeen, maradiisii bay dhiig beenay soo marmariyeen. Ana hada qamiisu aladii akalahu fiihi diibu waqad asaabahu min dami walaakin nasawhu an yakhriquuh. Qamiiskii inay dilaaciyaan oy meel ka dilaaciyaan yay iloobeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, naftiina waxba idiin qurxisay, Ilaahay waa sabraya, aniga sabir. Saasaa laga rabaa ruuxa bini aadamka markuu dhib ku dhaco oo xanuun dareemo, marka uu tabar waayo ma ahee, marka ugu horeysa sidaa Nabi Yacquub inuu dhaho fasabrun jamiil. Afkiisa wixii ugu horreeyey ka soo baxay wuxuu ah, aniga waxaa ila gudboon inaan sabro. Sabrku sideedaba balaayooyinka iyo masiibooyinka kugu dhacay oo tan oo kale ay ka mid tahay baa lagu sabraa. Macsiyadana waa laga sabraa oo nafta waa laga reebaa. Daacada Ilaahay gudashadeedana waa lagu sabraa.
Salaada iyo akhriska iyo fadhiga iyo waxaasoo dhan sabir bay u baahan tahay, waxbixinta iyo bal sawalad lakum anfusakum amran fasabru jamiil, wallahu lmustacaan. Waxaana waxaa weeye waxaad sifaynaysaaan aad sheegaysaan asabru ljamiil aladi laa jazaca fiihi baa la yidhaha, waa waxaan argagax ku jirin. Sabru jamiil, sabru laa shakwa buu yihi nabigu. Nabigaa la weydiiye, waxaa la yihi sabirka jamiilka rasuulka ilaahi wuxuu yahay? Waa sabirka aadan sheeganin oodan dhihin waxaanaa igu dhacay, kanaa la ii geystay, balaayadana i gaadhay, wiil baa iga dhintay, wiil baa laiga afduubay, kanaa. Markaad wixii oo dhan sheegta haddaad dhahdo waa sabri, waxba kama jiraan. Sabir taag waaye baa layahay kaas. Nin taag waaye baa ta wixii isagaa ma soo ceshan kartid. Macnaha Caaisha macnaha waxay tiri markii lagu been abuurtay, wallahi laa ajidu lii walakum mathalan ilaa kama markii la Caaisha intuu nabigu u yimid uu yidhi waxa la sheegaya hadday wax ka jiraan qiro, tee aad u cadhootay waa markii lagu been abuuranayay ee licashaa nin la seexatay. Waxay tihi wallahi laa ajidu lii walakum mathalan, anigi iyo idinka wax tusaale oon idiin sheegaba leh, ilaa kamaa qaala Abu Yuusuf, Nabi Yuusuf aabihii wuxuu yidhi oo kale umaan dhihi buu yidhi. Fasabru jamiilu wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuuna. Eraygaasay tiri Caaisha. Ilaahay muxuu yeelay markay saa u sabirtay? Sagaal aayadood oo Qur-aan oo iyada lagu beriyeelayo oo dembigii iyada ahayd ee dhalada laga saarayo laga beriyeelayo yuu Ilaahay soo dejiyey. Wajaa'uu way yimaadeen abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaaan habeenkii, yabkuuna xaalay oo yidhahayaan. Qaala waxay dhaheen yaa abaanaa aabbo, innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaalaan ortamayno, wa taraknaa waan tagnay Yuusufa nabi Yuusuf cinda mataacinaa alaabtanada agteeda, faakalahu waxaa cunay adiibu bahal. Wamaa anta adiga ma tihid bimuminin kii rumayni lanaa annaga walow kunnaa aan ahaane saadiqiina kuwii run sheegayay. Wajaa-uu way la yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisa korkiisa bidamin dhiig kadibin been ah. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub bal iskaba dhaafe, sawalad way qurxisay lakum idinka anfusakum naftiinu amran amar, fa sabrun facalaya korkayga waxaa aday sabrun sabir jamiilu quruxsan. Wallaahu ilaahayna almustacaanu kii laga kaalmaysta weye calaa maa tasifuuna waxaad sheegaysaan. Wa jaaa waxaa yimi sayaaratu kuwii socotada ahaa, nimankii socotada ceelka sida lagaga soo bixiyay Nabi Yuusuf waaka. Wa jaaa way yimaadeen sayaaratu kuwii socotada ahaa, fa arsaluu way direen waaridahum kii usoo dhaaminhayay. Fa adlaa wuu raariciyey dalwahu wadaantiisii buu ceelka ku riday. Wadaantii maxaa ku soo dhegay? Wadaantii biyo keli bay war culusaa isagoo le buu soo jiiday. Wiil yaroo cad baaba haysa wadaanta ku dhegan. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraaya bishaaradaydee, haadaa kanu ghulaamun cunug wey. Waasaruuhu way macnaa waxaa weeye way sirayseen bidaacatan xaalu yahay wax ganacsi. Macnaa kii biyaha soo diray ee soo dhaaminayey, kii soo diray biyo noo soo dhaami yidhi, iyo kii biyaha soo dhaaminayay, kuwii kale socotada ahaa ee la socotay ka sirayseen oo ka qarsadeen wey. Waasaruuhu way sirayseen bidaacatan haalu yahay badeeco alaab. Wallahu ilaahina caliimun kii og weye bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan. Wiilkii markii banaanka lasoo dhigay, kuwii walaalihii oo meesha ku dhuumanaya waaba ay yimaadeen. Washarahu waxay kaga gateen bithamanin shilimo baksi yar, macnaa shilimo aada u yar bay kaga gateen, daraahimay kaga gateen macduudatan oo la tiriyey. Wa kaanuu way ahaayeen fiihi isaga min azaahidiina kuwii ka tegahayo ka cararahay. Maanaa wiilkii waxaa la yidhaahaa 3 beri buu ceelka ku jiray. Saddexdaa beri Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax ku siinahayay. Marka wiilkii maalintii dambaa wadaanta ceelka subax walba way soo kal lahaan qolaa kuwii la dhashay inuu dhintay bay fiiriyaan, ceelkii in laga bixiyey fiiriyaan, meesha ceelka agtiisay soo istaagaan, ceelkay ku agdhuuntaan. Maalintii dambaa qolo socotuu meesha soo degtay. Midkii usoo dhaaminaya iyo kacbiya noo soo dhaami. Markay soo dhaamiyeen wadaantii uu ceelka ku ridayba wiil baa soo raacay. Markaasuu farxo wuxuu yidhi waa kan alaab ahaan, waa ganacsi wiilkan isaga. Waa saru bidaacata. Kuwii iyaga la dhashay meesha intay rag iska dhigeen bay yimaadeen, waxay dhaheen wiilkan isaga ma rabtaa inaad qaadato? Haa, naga gad anagu naga haye. Meeqaan kaga gada? Waxaa leeyahay 20 dirham bay kaga gateen. Wa kaanuu fiihi min azaahidiinadi waxaa weye way ka cararayeenba in lagu ogaado aabbahood ama ogaado. Baacuuhu bicashiina dirhama buu yidhi. Cikrama bin Abi Jahl wuxuu leeyahy isagu 40 dirham baa lagu gaday. Adi kolley wax aada u yar oon qiimihii Nebi Yuusuf ahayn iyo qiimo bini aadan toona iyo wiilkii isagaa ku gadeen. Bithamanin qaliilin yay kaga gateen ninkii isaga, yay kaga gadeen ninkii isaga. Ninkii isagaa ceelka ka soo bixiyey waxbay kasii gadeen. Ninkii isagaa ceelka ka soo gadayna wuxuu kasii gadi doonaa Casiizu Misra, ninka Masar, waddanka Masar la yidhaha, ninka wasiirka maaliyadda u ah oo Casiizu Masar la yidhaha, Kaasuu ka gadi doonaa isagana, yuu wiilkii ka iibin doonaa oo wiilkii macnaa qaadan doonaa. Wiilkaa isaga waxaa la dhihi jiray, waan mari doonaa, Qadfiir. Meliga markaa Masar xukumana waxaa la dhihi jiray Rayaan bin Waliid. Boqorka markaa xukumay wadanka, ninka maaliyadda u hayeyna Qadfiir baa la dhihi jiray. Qadfiirkaasaa wiilkii laga iibin doonaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa jaaa, waxaa yimi, sayaaratu, kuwa socota ah. Fa arsaluu, way direen, waaridahu, midkii u aroorahayay. Fa adlaa, wuu raariciyey, dalwahu, wadaantiisa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa bushaaya, bishaare, haadaa ka kanu qulaamun, cunug wey. Wa asaruuhu, way siraysteen, bidaacatan, xaaluu yahay alaab la gadahayo. Wallahu, ilaahina, caliimu, kii og weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Wa sharowhu, way gateen, bitamanin, shilimo, baksin yar, daraahima, shilimay ku gateen, macduudatin, oo la tiriyey. Wa kaanuu, way ahaayeen, fiihi, isaga, min azaahidiina, kuwii ka cararaya, ka tegaya. Wa qaala, wuxuu yidhi, alladii kii ishtaraahu, gatay, min Misra, Masir markii la geeyey, liimraatihi, wuxuu u yidhi: akrimii, karaamee, mathwaahu, makaanu dumankiisa. Wiilkan isaga ah sida addoommada kale aad ula dhaqanta hawla dhaqanin. Casaa, wuxuu mudan yahay, an yanfacanaa, inuuna anfaco, aw natakhidahu, inaan ka yeelano, waladan, cunug. Wakadalika, sidaasaan, makanaa, makininay, u suurtagelinay, liyuusufa, Yuusuf, fi lardi, arada dhexdeeda, walinucallimahu, inaan baro, min ta'wiili laxaadiidi, riyada fasirkeeda. Wallaahu, ilaahayna, haalibu, kii guulaysta weeye, calaa amrihi, amarkiisa, walaakina, lagu noqoya, aktara annaasi, dadka bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, waxba oga weye. Walamaa balaqa, markuu gaadhay, ashuddahu, quwadiisa, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, nabinimo iyo wa cilman, garasha. Wakadalika, sidaa unbaan, najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fara. Nabi Yuusuf calayhi salaam, ninkii Masar markii la geeyey isagoo addoon ah oo la leeyahay oo nin wato, nin iibsadoo shilimaad ku iibsaday uu wato, markuu la tegey ninkii wasiirka maaliyadda ka ahaa Masar oo la dhihi jiray Qadfiir, khazaa'inu Masar, Masar kaydkeeda oo dhan ninkii hayay, ninkaa isagaa gatay. Waxaa la yidhaahaa wiilka markuu la hadlayo islaantiisa, muusan dhihin addoon yaa soo gaday hoo addoonkan. Wuxuu yidhi: akrimii mathwaahu, wiilkan ma aragtaa, wiilkan isagaa sharaf u yeel, sida addoommada loola dhaqda hawla dhaqani. Waxaa la yidhaahaa bini aadamka wax la qiyaaso oo daras mataqaanaa. Oo daras waxaa weeye, roobkan wuxuu ku daahayaa diika, ma ahe uu ka sokeeyaa, ma ahe uu ka shisheeyaa. Macnaha wax la qiyaasaa la odorasku waa wax la idoroso, waxa la odoroso weli la arag, qiyaas la qiyaaso. Bini aadamka saddex shay, saddex ruux baa uga odoros ficnaa baa la yidhaaha. Odoros, wax la odoroso, waxaa la ogaaday xaqiiqadiisa. Mid wuxuu ahaa ninkii Nabi Yuusuf gatay calayhi salaam. Wuxuu yidhi: akrimii mathwaahu casaa an yanfacana, ninkanu inuu gadaal naga anfacaa dhici kartee, gabadh yahay, ninkan addoon ahaan hawla dhaqani. Wixii uu rajaynaya wuu noqdo. Ninkii isaga wadankii oo dhan buuba isla islaantiina isagaaba guursaday markii dambe. Islaantii iyada inay saa lalaa naa ninkan hawla dhaqanay sida addoommada, isagaa guursaday, wiilal ay u dhashay. Nabi Yuusuf bay wiilal u dhashay. Marka odoros, odoroska labaad, ruuxa labaad ee ugu fiican waxaa la yidhaahaa Nabi Muuse calayhi salaam. Markii uu labada gabdhood ee adhiga meesha ku horaayay u keen u yimid ee adhigii u waraabiyey, waa kii meeshii geedkii hoostiisa u fadhiya iskaga noqday. Waa kii yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay oo bixi maanta aad siiso oo macnaa kaalma ah, Ilaahay oo waan u baahnahay. Gabadhii gabdhihii mid ka mid a kusoo noqoto, aabbeed soo celiyo. Waxaa la yidhi: ka u yeedh gabadhu. Hadday dhahda ninkan wuxuu ahaa nin eeqa qabo, soo cararay oo nin soo dilay, hadday dhahdo waa laguu yeedhahayaa keliya, shirqool buu u qaadan lahaa. Gabadha caqligeeda fiiri. Waxay tidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhaya, wuxuuna kugu yeedhayaa shaqadii aad noo qabatay, adhiga aad noo waraabisay, ujuuradiisii inuu ku siiyo. Way caddaysay waxa loogu yeedhayaba. Gabadhii iyada ahayd iyo Nebi Muuse way israaceen. Markuu wax yar ay hor socoto, yidhi: gadaal iga soo mar. Waddada markii aan garab maro, dhagax intaad qaado, kolba waddadu dhinaca iga jirta u tuur buy, isagoo diidan gabadhaa iyadaa jirkeeda meel ka mida inuu arko. Markii meesha la geeyey yaa waxay tiri: aaba, wiilka ninka noo qor. Laba shayba ninkan waa leeyahay. Innahu alqawiyu alamiin, waa nin aada u xoog badan, waana aamin, bay tiri. Maxaad ku ogaatu yidhi?
Inuu xoog badan yahay waxaa ku garan buu yidhi wadaadii ay ceelka dhagaxii saaraa ama ay toddobada ruux sideedda ruux soo jiidaysay, hal mar uu saa usoo jiiday tiri, gacan buu saa ugu soo jiiday, adhigoo dhanna wuu noo waraabiyey. Taas waa xooggiisay tiri. Xoogga kale, xooggii Ilaahay baa la socda. Waxay tiri kaas waa mid aamin inuu yahayna waxaa ku garanaya aniga isaga keli aan ahayn. Waa ninkaa dhallinyarada ah, gabadh baan ahay hortiisa qaarkood lugaha iska fiirfiirin lahay gabadha meel kale hadduu ka arki waayo lugteeda cad buu fiirin lahaa, kolleyna gabadh cad bay ahayd. Waxay tiri, wuxuu yidhi bay tiri, gadaal iga soo mar, kolba waddadu dhinaca iga jirto. Inuu aamin yahayna meeshaasaan ku ogaaday. Weliba intaa kagamayna ahaanina waxay tiri, aabba ninka noo qor. Nink gabadhii iyada ahayd ninkii isagaa hadalkiisaa lagu qoray. Muxuu ku yidhi? Waxaa la yidhaha cifat lbadni wa cifat lfarji, laba shay keli abuu Nabi Muuse yuu ariga inuu ku raaco ku ogolaaday. Wuxuu yidhi ma xoolaa ku siini Muuse dhihin odaygu. Wuxuu ku yidhi labada gabdhood mid ka mida kuu guurini calaa an ta'juranii tamaaniya xijajin bu fain atmamta cashra fa min cindik. Labada gabdhood mid ka mida kuu guurini, waxaanan kugu guurinhayaa inaad ariga ii raacdo 8 sano. Haddaad 10 sano ka dhigto adiga macnaa oo dhamaystirto waa fiican, macnaa way fiican tahay. Haddaad dhahdo laakiin 8da sano, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Labada muddo mid alla midda qabto, haddaan midda yar dhameeyo oo 8 sano ah ama haddaan 10ka sano dhameeyo. Haddii lagu weydiiyey Nabi Muuse labada muddo midee u dhameey, 10kii sano ariga raacay. Waa qodob. Labadii gabdhood ee meesha joogtay midee weye middan khatarta ahee aabbaheed hoosta ka gashay ee caqligan isticmaashay markii loo yeedhahaye aabba noo qor ninka tiriye? Waa gabadhii yaray. Labada gabdhood midda yar wey. Labadii gabdhood miduu guursaday ee Nabi Muuse guursadayna midii yarayd bay ahayd. Haddii lagu weydiiyey iyadana waxaa la yahaa odoros wax aan la gaadhin oo ruuxa wuxuu yahay la ogaanin, ruux qiyaasa macnaa gabadhaasna waa ka mid. Midda saddexaad waxaa weeye, ruuxa saddexaad waxaa weeye Nabi Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markuu dhimanayay ee naftu ka bixi rabtay, wuxuu yidhi waxaan aniga islaamka u arkaa maanta, islaamkuna inuu u baahan yahay, isaguna u baahan yahay, oon maanta laga maarmin in islaamka maanta madax looga dhigo Cumar bin Khadaab. Isagaa doortay. Marka inaad igu raacdaan baan rabaa Cumar bin Khadaab. Aniga haddaa naftu iga baxdo ine kolley waa socdaa, Cumar bin Khadaab in muslimiinta madax looga dhigo. Qiyaaska wuxuu malaysanayay Ilaahay subxaana wa tacala waa suurtageliyey. Cumar bin Khadaab meequu muslimiinta madax ka ah? 12 sano iyo weli bilu madax ka ah. Muslimiin diinta islaamka oo dhan way faaftay, adduunka oo dhan bay gashay. Boqorka China jooga Cumar bin Khadaab magaciisa markii la sheegay kursigu ka dhici jiray, cabsi uu ka cabsanayo amuu meesha kugu yimaad, meeshaasuu koodhi kasoo dhiibi jiray sanad walba. Marka diinta islaamka oo dhanba way faaftay, meel walbay gaadhay. Wuxuu Abubakar malaysanayay Cumar bin Khadaab inuu yeeli karo raganimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey iyo iimaankiisa wuu yeelay. Saddexdaasa bini aadamka uga odoros ficnaa baa la yidhaha. Islaam macnaa waxaa weeye Nabi Yuusuf ninkii gatay iyo gabadhii macnaa Nabi Muuse uu guursan doono markii dambe iyo Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Marka waxay tiri macnaa waxaa weeye akrimii mathwaahu buu ku yidhi, ninkan isagaa karaame inuuna anfaca dhici kartee afar calaa waxaa weeye karaame oo soo dhawee ninkan isaga. Islaanta iyada saa lagu leeyahay Zuleekha la dhahaa, waa la dhahaa Zuleekha, saasaana u badan. Qaarna waxay dhaheen Raaciil baa la dhahaa gabadha. Adi mid la dhahaaba Raaciil iyo Zuleekha, sida u badan ee kutubta u badan tahay waa Zuleekha. Gabadha iyadaa markii dambe ee uu ninkii isaga waxaa guursaday intay jeclaatay oo weliba rafaatay oo uu nabi ka jeedsaday oo dhibaatii marka dambe waan mari doonaa markii xumaato la dabcdeen. Markii dambe oo gabadha waxaa la yidhi yaa wuxuu yidhi Ilaahu tan ya waxaa la gabadha maaragtay islaantan inay indha beeshay maaragtay, ha indhahana aday kuu beeshay, wax walba aday kuu beeshay, gabdhihii la joogaa ku dheer. Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Ilaahu indhahana u soo celi, da'deedana ii yaree. Gabadhii iyada ahayd gabadh isagaa guur, saddex cunug iyo saddex wiil iyo wax lamid ay u dhashay. Markii dambe waxaa guursaday Nebi Yuusuf baa qabay gabadha iyada ahayd Zuleekha ahaydee macnaha addoonka u ahayd. Markii hore dabacday, markaa hore xaaraan bay dabacday inay kula kulateen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray iyadoo xalaal ay isu yihiin inay wada noolaadaan. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii ishtaraahu gatay min Misra, Misra, liimra'atii bilcantiisi, wuxuu yidhi akrimii karaamee mathwaahu makaanu dumarkiisa, casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuu na anfaco aw natakidahu inaan ka yeelano waladan cunug. Wakadalika sidaasaan makanaa makaninay liyuusufa Nabi Yuusuf fil ardi arada dhexdeeda, walinucallimahu inaan baro min ta'wiili laxaadiidi riyooyinka fasirkooda. Wallahu ilaahayna haalibun mid guulaysa weeye calaa amri amarkiisa, waxa Ilaahay doona siduu doono buu noqoni.
Walaakina aktara annaasi, bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Walamaa balaqa, markuu gaadhay, ashuddahu, quwadiisa, aataynaahu, waxaan siinay Nebi Yuusuf, xukman, nabinimaan siinay, iyo wa cilman, garasho, riyada iyo sida loo fasiro. Wakadalika, sidaa umaa najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga falaa. Waraawadathu, waxaa jeclaatay, allatii ti oo dabacday, huwa isaga, fii beytiha, gurigeeda u ahaa, can nafsihi, naftiisay dabacday. Waqallaqat ilabwaaba, iridihii bay xidhxidhay. Wa qaala, waxay tihi: hayta, kaalay, tacaal, laka, adiga soo dhoweyn baa adiga kuu sugnaaday. Qaala, wuxuu yidhi: macaad allaahi, Ilaahay baan magan galee, innahu ninkanu rabbii, aniga sayidkayga weeye, axsana, wuu wanaajiyey, mahwaaya, aniga makaanu hooyashadooda, igama dhigin addoon. Inahu shaaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa xadgudbaan ee dulmiga suubiyaan. Nabi Yuusuf imraatulcasiis waxay ku tiri meesha gurigeedii iyada ahayd la geeyey, adikeeduna ula dardaarmay inuu karaameeyo ninka, quruxdiisii markay fiirin weyday ee uu barbaar noqday, yay tiri: hayta laka. Hayta waa kelimo loo isticmaalo soo dhawow. Luqada Carabiga markii loo kaco waa kelimo loo isticmaalo, luqat alxawaariyiin baa la yidhahaa. Waa luqada macnaha kaalay wey, tacaal, kaalay, wax walbaa lagu ogolaya maante, macnaa imo weeye. Hayta laka luqatu ahlulxawaar, Xawraan baa la yidhaahaa, niman Xijaaz waqac, macnaa Xijaaziyiintuna way ku hadlaan luqada, macnaa imow, war kaalay baa lagu yidhi, macnaa soo dhawow bay ku tiri. Qaala macaad Allaahi buu ku yidhi. Jawaabtuu bixiy waxaa weye: Ilahay baan magan galay, waxaad iigu yeedhaysa Ilaahay baan ka magan galay. Ninkan aad adiga leedahay macnaa kaalay gogoshiisa gal oo sexu ku gal, aniga wuu i karaameeyey, wuu i sharfay, sidii addoommada ilama dhaqanin, adda siduu adiga ii soo dhaweeyey, sidii wiil uu leeyahay buu ii soo dhaweeyey. Sidaa daraaddeed inaan islaantiisa u dabamaro foolxumo wey, macsiyana midaasaa ugu foolxun. Waraawadatu way dabcday, allatii huwa isaga, fii beytiha, gurigeeda uu ahaa, can nafsihi, naftiisay dabcday. Waqallaqat ilabwaab, iridihii oo dhan bay xidhay. Wa qaalat, waxay tihi: hayta, soo dhoweyn yaa laka kuu sugnaaday. Qaala, wuxuu yidhi: macaad Allaahi, Ilaahay baan magan galay, inahu shaaniya inahu kanu rabbii, aniga sayidkayga wey, rabbigii caadigaa ma ah, waa addoonkii adinkii ilahaa wey. Axsana, uu wanaajiyey, mahwaaya, ani makaano hooyashadood, meesha aan deganahay. Inahu shaaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa xadgudbaan ee waxayna xaq u lahayn suubiyaan. Walaqad hamad, way dabcday, bihi isaga. Wahama, wuu dabcay, biha miyaan dhihi karnaa? Hama, wuu dabcay waad dhihi kartaa, bihaa iyadii oo inuu diluba dabcay way dhici kartaa. Waxaa kalood u laqmayn kartaa si kale, dhegeyso, laqmadayda la soco. Walaqad hamad, way dabcday, bihi isaga, lowlaa an ra'aa, hadduusa arag, burhaana rabbii, rabbigii xujadiisa, lahama bihaa, wuu dabci lahaa. Kala hormari, waxaad soo hormarisaa: walaqad hamad, way dabacday, bihi isaga, lowlaa an ra'aa, hadduusa arag, burhaana rabbihi, rabbigii xujadii uu ku kor oogay isaga, lahama, wuu dabci lahaa, bihaa iyada, shahw uu qabay, islaantuna islaam quruxsan bay ahayd. Kadalika, sidaasaa, linasrifa, inaan leexino, canhu isaga, asuu'a, xumaan, iyo walfaxshaaa, zino. Inahu Nabi Yuusuf min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, almukhlasiina, oo Ilaahay u khaalis yeelay cibaadada wanaagsan ee la doortay. Maxale waxaa weeye, Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, cibaarada la leeyahay way dabacday, isaguna wuu dabcay, waa la isku hayaa. Waxaa la leeyahay hamigiisa, qaar waxay dhaheen hamigiisa dabciisa waa wax naftu ay ku sheekaysay, nafta unbaa uga sheekaysay mooyeen dabac kale ma ahayn. Oo ruux biniaadamka naftiisa waxa way u sheekaysay hadduusan suubinin wixii isaga ahaa, ajir baaba loo qori, hadduu xumaan ahaa. Xadiidkii nabiga ee Abu Hurayra uu warinaya muxuu ahaa? Idaa hama cabdun bixasana faktubuuha lahu xasana. Ruux hadduu shay xumaana qalbiga ka dabco laakiin uusan suubinin, wanaag u qora. Wain camilahaa, hadduu camal falana, 10 ajir u qora iyo wixii la miday wax ka badan. Wain hama bisayi'atin, xumaan buu dabcay, falam yacmalhaa, meesha wey meesha uga daleeda. Wain hama, maanaa xumaan buu dabcay mana uusan suubinin, faktubuuha bixasana, wanaag u qora. Fainamaa tarakaha min jari, aniga daraadday buu uga tegey. Fain camilahaa, hadduu xumaatadii la yimaado, faktubuuha bimiliha, iyadoo kale u qora, iyadoo kale u qora. Xadiidkaa isaga asalkiisu Bukhaariga iyo Muslimku ku yaallaa, alfaad kala duwanna waa ku yimid. Marka waxaad ku garanaysaa shayga xumaatada haddaad dabcda laakiin aadan suubinin in ajir laguu qori. Marka wuu dabcayda naftiisa hadday ugu sheekaysay, qola saasay tiri.
Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, burhaana rabbihiidan uu arkay maxay ahayd xujada lagu kortaagay? Saddex qowl baa. Qole waxay dhaheen burhaanta uu arkay waxaa weeye aabbihii oo cadhaysan oo farta qaniisan oo afka farta arkay yaaba Ilaahay soo horsaajiyey. Waxaa la yidhaahaa beeri waxyaalaha dhibkee ugu badan magaran, bal dhegaysa meeshan, waalidkii adiga ku dhalay hadday dhinteen, macsiya haddaad suubinayso toos baa loo tusay. Wiilkaagii wuxuu suubinaya fiir baa la dhihi, naag xaaraan la jifaa, macsiyu ku jiraa. Markaasay iyagoo jooga meesha iyay farta qaniinhayaan, maxaa u geeyey? Haddaad daaco suubinayso, sida hadda oo kale kitaab dhegaysanayso, wax akhrisanaysana, toos life baa loo tusay aab waalidkii ku dhalay isagoo qabriga jooga. Markaasaa la dhahay wiilkaaga hadduu muslim lahaa waay, wiilkaaga fiiri meeshuu fadhiyo, kitaab buu dhegaysanaya, qur-aan buu akhrinaya, salaad buu tukanaya, aad buu u farxayaa waalidku. Marka waxaad ogaataa waalidkaaga sidaad adduunka markaad joogta uga cadhaysiin jirtay ama uga farxin jirtay, iyagoo dhinteenna inaad uga farxin karto ugana cadhaysiin karto. Maxaa yeelay hadday macsiyaad ku dhex jirto way kuu cadhoon, haddaad wax wanaaga ka suubinaysana waalidka iyagoo dhinteen way kuu farxayaano, way ku farxayaano waxaad suubinaysa. Marka Nebi Yacquub wiilkiisa waxaa la tusay farta, wuxuu arkay aabihiiba, wuxuu arkay oo farta qaniisa ma ahee, ra'aa khiyaana almaliki yacni sayidahu, wuxuuba arkayba waxaa la soo hor istaajiyey markay islaantu hadalka dhigtay, iyadu ma arkto, laakiin wiilka waxaaba la soo hor istaajiyey ninkuu addoonka uu ahaa oo qafiir ahabaaba hortiisa soo istaagay oo Ilaahay suuradiisa tusay. Waa qodob. Qodobna waxay ahayd aabbihi oo cadhaysa. Qodobka saddexaad waxaa weeye Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf macnaha waxaa weeye kor buu fiiriyey. Markuu kor fiiriyeyba wuxuu arkay saanqaafka korkiisa, wuxuu ku arkay aayadda qur-aanka, macnaa saddex aayadood oo qur-aanka ka mida macnahooduu ku arkay. Waa maxay? Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiila, wuu arkay. Ina calaykum laxaafidiinana wuu arkay. Wamaa takunu fii shani wamaa tatluu minhu min qur'aani ilaa kuna calaykum shuhuudan. Saddexdaa aayadood oo saddexduba tusinaysa haddaad waxaan ku dhacdhacdo Ilaahay subxaana wa tacala waxaad suubinaysa wuu ku arkaa. Zina haddaad galayso, saddexdan aayadood waxay ku qoran tahay, looxay ku qoran tahay, yaaba inta loo soo saaray meesha indhaha markuu horsaa u taagayba saddexdii aayadood buu akhriyey. Ma ahee ninkii guriga lahaabaa inta loo soo istaajiyey oo iyadu ayna arkayn oo la tusay. Ma ahee aabbihii Yacquub oo cadhaysan oo farta qaniisan oo ha u dhowaanin leh saas yuu arkay. Saddexdaas tay midkeedana lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, xujadii Ilaahay hadduusan arag lahama biha, wuu dabci lahaa. Waa bini aadam, wuu dabci lahaa, laakiin xujadii Ilahay markuu arkay muusan dabci wey. Ilahay subxana wa tacala baa ka ilaaliyey. Ilahay baa wuxuu ka leexiyey kadalika linasrifa macnaa canhu sua, Ilaahay baa xumaatada iyadaa ka leexiyey, laakiin mayntii bay kaga hari doontaa, maya waan arki doonaa waxay suubin doonta. Walaqad hamad, way dabcday, bihi isaga, wahama wuu dabcay bihi iyada, lowlaa an ra'aa hadduusan arag burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa, lahama wuu dabci lahaa biha iyada. Kadalika sidaa baan yeelay linasrifa inaan leexino canhu isaga asuu'a xumaan iyo walfaxshaaa zino. Inahu Nebi Yuusuf min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, almukhlasiina, Ilahay cibaadada u khaalis yeelay. Wastabaqaa, way oratameen, albaaba ridda, waqadad way dilaacisay qamiisahu gadaal qamiiskiisa min duburin gadaal. Waalfayaa waxay la kulmeen sayidahaa, ninkii isaga sayidkiisa ahaa ee guriga lahaa, ladalbaabi ridda agteeda. Hadal naag dhagarteeda fiiri. Qaalad waxay tihi maa jazaau man ruux abaalkii muxuu yahay araada la doonay biahlika ehelkaaga suu'an xumaan ilaa an yusjana in la xidho ow cadaabun cadaabku aliimu daran in la garaaca mooyeen. Qaala Nabi Yuusuf markaasoo kale waa inaad isdifaacda, waa islaanti, waa islaantii lahayd, laakiin wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi hiya iyadaa raawadadii idabacday can nafsi aniga naftayda. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaati ah oo min ahlihaa ehelkeeda ka mid ah. In kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu kan hataa ehelka xikmaduu isticmaalay fiiri. In kaana hadduu yahay buu qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyey min qubilin horay, fasadaqad way run sheegtay, wa huwa isaguna min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha. Waa laba ruux oo carbanayay inta naagtu iska qabanaysay inta hadduu qamiisku ka go-an yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisu qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyay min duburin, qamiiskoo dhan bay gadaal ka dilaacaysay, wuuba ka dhacayba Nabi Yuusuf qamiis maba uusan qabin maba markuu ka baxay meesha. Hadduu qamiisku gadaal ka dilaacsan yahayna fakadabada way been sheegtay, wahuwa isaguna min asaadiqiina kuwa runta sheegay buu ka mid yahay. Ninkan odayga ee meesha gurigale nin aada u degan buu ah.
Falamaa ra'aa, markuu arkay, qamiisahu, qamiiskiisa, qudda, in la dilaaciyey, min duburin, gadaal, qaala, wuxuu yidhi: inahu kanu min kaydi kuna, idinka dhagartiinii weeye haweeyo. Ina kayda kuna, idinka dhagartiinu, cadiimun, mid weeye. Nabi Yuusufna wuxuu ku yidhi: Yuusuf, Yuusufow, acrid, iskaga jeeta, can haadaa, kan kada, haba soo qaadin sheekadan iyada, ruux bini aadana hala wadaagin. Iyadiina muxuu ku yidhi? Wastakfirii, dembi dhaaf weydii, lidembiki, adiga dembigaagii, dembiga aad dabacday wiilka addoonka ee gurigaaga jooga inaad xoogto. Gabadh yahay, Ilaahay u noqo, inaka adiga kunti waad ahayd min alkhaadi'iina, kuwa gabsan baad ka mid ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye albaabkii bay soo Nabi Yuusuf oo carada haya iyo iyadii albaabadii oo dhan xidhxidho gadaal ka haysata. Qamiiskii bay gadaal ka goysay, way dilaacisay, wuuba ka dhacayba qamiiska. Nabi Yuusuf uma istaagina, wuu sii cararay. Maradiiba oo dhan bay ka dilaacisay, way ka riday. Hadduu banaanka usoo ridda soo istaagayba, ninkii guriga lahabaabay ridda taagan, balaayo weynaa. Markaasay hadalkii kala hormartay, maa jazaau ama waxaa waye Nabi Yuusuf intuu hadalka kala hormari lahaa, beeraalaha iyo rullaha sideedaba laba ruuxoo hadalku isku haysata, midka mar walba orda ee qararararaf dhaha waa midka beeraalaha ah. Ninkanu nin isumuu ahaa, waxba inuusan suubinina wuu ogaa, maadaama ay beeraley ahayd, balaayadoo dhanna iyadu ay waday. Markiiba ninkeedii bay hadal ku tuurtay. Waxay tihi: nin ehelkaaga xumaan la doono, islaantaada inuu gogol dhaaf suubiyo damcay oo gogoshaada damcay, see loo geli? In la xidho, jeel lagu tuuro iyo in la ciqaabo, la garaaco, waxaan ahayn maanaa darbi anaa. Markaasuu Nabi Yuusuf isu gargaaro, wuxuu yidhi isagoo run sheegaya: hiya raawadatnii can nafsii, iyadaa naftayda dabacday. Qir iyo qir bay noqotay. Ninkuma islaantiisii buu raaci. Haddii wax markhaati alla waayo, waxay dhihi: ma aniga been kuu sheegayo, ninkan addoonkana run kuu sheegayo, balaayaa dhici. Meesha waa in markhaati la raadiya. Wiil iyo cunug yaroo meesha jiifa oo ayna kuwa talagelin inuu wax sheegi yaa guriga jiifa. War guriga yaa joogaa layo kale. Wuxuu yidhi: cunuga guriga dhex jiifa ha la soo qaado, isagaa la soo qaaduu yidhi. Markaasuu la soo qaado. Wuxuu yidhi isagii baa cunuga yar ba wax sheegi, iyadu male cunuga yarkaa ku bashiri. Cunuga waxaa laleeyahay gabadhii ay ilmaadeer ahaayeen baa dhashay, gurigay seexisatay, iyaduna meel bay aaday, iyaday ku dhaafatay. Cunugii isaga ahaa yuu yidhi: kaa soo qaada. Markii lasoo qaaday, Nebi Yuusuf calayhi salaam madaxuu saa uga saraaxay, madaxiisa saa u taabtay, yaa wuxuu ku yidhi: labada haseel qisee la isku haysto, yaa been ayaase run ah? Meeshan iyadaa markhaati baa lagaa rabaa. Cunugii yaraa intuu saa usoo fadhiistay oo madaxa usoo qaaday, sidii Nabi Yuusuf, Nabi Ciise uu suubiyey markii hooyadii lagu been abuuranayo oo kale, yaa muusan dhihin iyadaa beenaleya, kamuusan bilaabin sheekada. Fiiri hadalka markaad tilmaamayso, si xigmalaa loo tilmaamo. Wuxuu yidhi: qamiiskan aad uu qabo ninka hala fiiriyuu yidhi. Hadduu gadaal ka googo-an yahay oo qamiisku dhinaca dambe ka dhammaystiran yahay, iyadaa beenaley ah oo nin carara ayay jiidaysay, nin baxsanaya. Qamiisku inta hore hadduu ka dilacsan yahay oo dhinaca hore ka dilacsan yahay, nin xooga ayay iska qabanayso o iska reebayso, isagaa beeraala. Qamiiska haddii la fiiriyeyba, gadaal oo dhan baaba eberaba, uba ka dhacayba. Waxaa la yidhaahaa dadka ku hadlay dherabtay ka mid ayuu ka mid yahay cunuga isaga. Waxaa ka mid a ninkii Nebi Yuusuf u markhaati kacay, saaxiibu Jureej, iyo Ciise, Nebi Ciise bin Maryama. Ku kalaa lagu daraayo ibnu Maashitata binti Fircawn, gabadhii Fircawn, wii cunuga ay dhashay oo kale. Yaa kaa dhalay? Markii hore waxaa la rabay Nabi Muuse kaa dhalay wax in la dhaho. Marka waxaa weeye isagana wuu markhaati kaco, wuu sheego, wuxuu yidhi wixii dhalay buu sheegay. Afartaa ruux baa sideedaba cunug dharabta ku hadlay jira. Midka kale Jureer buu ahaayo, nin meel Ilaahay ku caabuda yay naagu shaqo ka dhigatayba inay meesha iyadaa ka dumiso, ay iyada balaayo ku dhigto. Markaasay ninkii isagaabay dabcday, ninkii isagaaba ina duceyne ari nin agtiisa ari ku raaca oo saaxibulghanama yay isu dhiibtay. Uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Laa wiilka yaa kaa dhalay? Ninkan meesha awliyada iska dhigaya ku jira iga dhalay tiri. Ninkii isagaa lama weydiinin horta baashi yarayda soomacada ayada wax ku caabudayaa laga gubay, dab laga qabadsiiyey. Isagii baa la damcay in la dilo. War maxaa laigu dilahayaa buyi, maxaad igu haysataan? Waxaa la meeshaad awliya iska dhigtaa, habeenka o dhan meesha dhex fadhida, gabdhahana markay banaanka usoo baxaan baad uur u yeeshaa miya? War bal waraysu yidhi horta in aniga cunuga dhalay iyo in kale. Arrinta iyada ahayd baa la isku qabsaday. Wuxuu yidhi: cunugeen dhalay aniga? Gabadhan soo adiga cunuga kamaada dhalay? Ma gabadhan? Haa. Ma dhalay? Ma cunuga ani dhalay? Haa.
Keenu yidhi cunuga kaale, man abuuka? Intuu saa madaxa uga taabtay yaa wuxuu yidhi, man abuuka? Aabbaha raaci lghanam, ariga ninka la jooga waa yidhi. Sheekadii waa fashilantay. Nabi Ciise markii la yimi wixii muxuu yidhi? Fa ashaarat ilayhi, isaga la hadlay, tiri aniga Ilahay la hadlayna. Markaasaa kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan? Isagii baaba intuu naaska afka ka qaaday oo sidii nin weyn u fadhiisto, garabka saa hooyadii jiqilka u saartay oo oday iska dhigay, yaa waxaad ogeyd uu akhriyay: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabara biwaalidatii walam yajcalnii jabaaran shaqiyan wasalaamun calay. Waxaasoo dhan buu daadiyey. Macnaha waxaa weeye, macnaha midka saddexaadna waxaa weeye Nebi Yuusuf cunugkii markhaati ka haya. Gabadhii Fircoon yaa waxaa la yidhi ninka guriga lagu haya Muuse ah uureeyey. Markaasa waxay tiri, markaas maanaa uureeyey? Ha, markeenu yidhi cunug haye shaw nin addoona meesha xaafadda ka mida kuwa ka shaqeeya gabadha yaa la dhacay oo cunuga ka dhalay. Markaasaa cunugii yaraa baa sheegoo yidhi, war aabbahay aniga waa hebele, Muuse ma ah. Afartaasaa sidoodaba wax ku hadashay dherabta yaa jirta. Ilahi subxaana watacaala, Ilahay wuxuu rabay inuu fashilo wuu fashilin. Dad Ilahay waxa ka qarsoon ma jira, wax walba waa ogyahay wey. Wastabaqaa, way orotameen, albaaba iridii, waqadad, way dilaacday, qamiisahu, qamiiskiisa, min duburin, gadaal. Waalfayaa, waxay la kulmeen, sayidaha, iyada ninkii qabay, ladalbaabi, irida agteeda. Qaalad, waxay tihi: maa jazaau man, ruux abaalkii muxuu yahay, araada, la doonay, biahlika, ehelkaaga, suu'an, xumaan, ilaa an yusjana, in la xidha mooyeen, aw cadaabun, cadaabku, aliimu, dara mooyeen. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyadaa, raawadadrii, i damacday, can nafsi, aniga naftayda. Washahida, wuu markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati ah oo min ahliha, iyada ciddeeda ka mid a. In kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, qamiiskiisa, qudda, mid la dilaaciyey, min qubulin, horay, fasadaqad, way run sheegtay, wa huwa isaga min alkaadibiina, kuwa beenaalayaashuu ka mid yahay. Wain kaana, hadduu yahay, qamiisahu, qamiiskiisa, qudda, mid la dilaaciyey, min duburin, gadaal, fakadabad, way been sheegtay, wa huwa isaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, qamiisahu, qamiiskiisa, qudda, in la dilaaciyey, min duburin, gadaal in laga dilaaciyey, qaala, wuxuu yidhi ninkii sayidka ahaa ee guriga lahaa: inahu kanu min kaydi kuna, idinka dhagartiinii weeye, ina kaydi kuna, idinka dhagartiinu, cadiimun, mid weyn wey. Yuusufu, Yuusufa, acrid, ka jeeso, can haadaa, ka kada, wastakfirii, dembi dhaaf weydiiso, lidembiki, dembigaaga, gabadh yahay, inaki adiga kuntii waxaad ahayd khaadi'atun, mid gabsan oo min alkhaadi'iina, kuwa gafay ka mida. Wallahu aclam.